121 arday oo baratay xirfadaha kala duwan ayaa ka qalin jabisay kuliyadda tacliinta xirfadaha farsamada iyo sayniska magaalada Jarati ee gobolka Afdheer. Ardaydan qalin jabisay oo ah dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabisa kuliyadda tacliinta xirfadaha farsamada sayniska ee Jarati, baratayna tacliinta waxbarashada kala duwan sida caafimaadka xoolaha, khayraadka dabiiciga ah, calafka xoolaha, biyaha, qurxinta dumarka iyo daroolnimada. Ardaydaasi qalin jabisay ayaana isugu jira arday qaadatay waxbarashada culunta heerka darajada afraad iyo kuwa bartay aqoonta wakhtiyada gaagaaban ee 45-ka maalmood. Haddaba xafladdaasi qalin jabintaha oo kala soo qayb galeen maamulka gobolka Afdheer, kuwa degmada Jarati, mas-uuliyiinta kuliyadda tacliinta xirfadaha farsamada iyo sayniska Jarati, waalidiinta ardayda iyo welibana marti sharaf kale ayaa ugu horrayntii waxaa furay maareeyaha kuliyadda xirfadaha farsamada iyo sayniska Jarati, Mudane Cabdulaahi Maxamed.
Xafladdan sharafta leh ay ku qalinjabinayaan ardayda ka qalinjabinaysa TVET-ka Jarati. Run ahaantii, ardayda maanta qalin jabinaysa waxaan u arkaa ardayda ugu nasiibka badnayd ama ugu rajada fiicneed ardaydii soo maraysay ka horreysay, sababtoo ah waxay la kulmeen xilli dhammaan dalka iyo deegaankuba ay ahmiyad gaara siinayaan in shaqo abuur loo sameeyo ardaydii bartay xirfadaha kala duwan ee kuliyadaha deegaanka iyo dalkaba. Run ahaantii, dalkeennan Itoobiya iyo deegaankeennuba waxay xoogga saarayaan oo sanadadan ku howlan yihiin, iyadoo uu hormuud u yahay ama ay ka shaqaynayaan xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurku, in shaqo abuur loo sameeyo dhammaan ardayda ka qalin jabisa kuliyadaha kala duwan ee dalka iyo deegaankaba, gaar ahaan deegaankeenna, sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay ardayga inuusan kaga bixi karin, aan faqriga lagu jebin karin ama saboolnimada aan lagaga bixi karin in shaqo laga raadiyo xafiisyada dowladda oo mushaar la raadiyo. Waxaa la raadinayaa waxaa loo yaqaano shaqooyinka mustaqbalka waara, oo ardaygu isagu xirfadihii lasoo baray iyo maxaan ku dhahaa uu ku shaqaysto, isla markaana ardayga xirfadda yaqaana aan heli karin lacagtii bilowga aan heli karin in laga caawiyo oo shaqo abuur loo sameeyo, lacago la deymiyo, kadibna ay iskood u shaqaystaan. Taas ayaa lagu howlan yahay. Markaas waxaan ugu hambalyaynayaa mar labaad in dalka iyo deegaankuba ay ahmiyad gaara idin siinayaan ardaydii xirfadaha kala duwan ka qalin jabisay.
Geestoodana guddoomiyaha gobolka Afdheer, Mudane Shukri Xasan Barre, iyo guddoomiyaha degmada Jarati, Mudane Shaafi Dhiire, ayaa hambalyo iyo bogaadin uga soo jeediyey ardaydii qalin jabinaysay, kulana dardaarmay inay aqoonta ay barteen ugu adeegeen bulshadooda.
Guud ahaan maanta farxad ayay ii tahay inaan kaga soo qayb galo dufcadda toddobaad ee qalinjibinta ardayda long term-iga iyo kuwa short term-iga ee muddada faraha badan waxbarashadoodii iyo dadaalka ay muujinayeen kaga soo qayb galay. Aad iyo aad baanu idinka mahadcelinayaa. Guud ahaan waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib, barnaamijkan gacanta in wax laga bartaa waa barnaamij ahmiyad gooniya u leh guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaankeenna Soomaalida, gaar ahaan gobolkan Afdheer ee aan joogno. Waad ogtihiin xirfadaha hadda idinku aad barateen dhulkeenna u baahan, hadday noqoto engineering, hadday noqoto computer, hadday computer science iyo hadday noqoto xirfadaha kaleete ee sida xoolaha iyo waxyaabaha la midka. Taa waxaad ogaan kartaan cid alliyaala ciddii gacanteeda wax ka qabsan karta cid ay baryaysa ma jirto. Laakiin qofku hadduu shahaadoon iska qaato ama management u barto, iyadoo dee loo baahan yaho, waddanku u baahan yahay, haddana hadda waxaan ooga sii baahi badannahay in dadku ay wax gacanta ka bartaan. Taa weeye ahmiyadda guud ee dee dhammaan deegaanka Soomaalidu uu hadda la saarahayo. Taa marka waxaa weeye innaga dadka Soomaalida waxyaabaha la rabo in laga kobciyo waxaa kow ka ah dhinaca gacanta in maxay ahayd wax laga barto.
Dhinacoodana qaar ka mid a ardaydii qalin jabinaysay oo aan dareenkooda la wadaagnay ayaa sheegay sida tan.
Walaal, aad bay u fiican tahay, farxaddayda lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaan shaqaalaha kuliyadda maareynta, macallimiintayda. Waxaan rajeynayaa in, maxaan ku dhahay, xirfadda aan baranay naloogu qabto shaqo wanaagsan. Maanta iyo maalinkan soo baranayay way kala dheeryihiin. Maanta oo ah waxaan baranayay oo, maxaan ku dhahay, aan ka meel keenay oo, maxaan ku dhahay, laga soo qaybgalay xalfadeyda, dhammaan qalinjibinteyda, waan ku faraxsanahay 1001 jeer.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa igu sumay. Waxaan rajeynayaa xirfadayda 100% inaan ku shaqaysto insha Allah, oona aan bulshada ugu shaqeeyo.
Self confidence inaan ku shaqaysto, insha Allah, hadduu la yiraahdo. Xirfadayda oo ah animal production, wax soo saarka calafka xoolaha, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan halkan joogay wax badan iska bedelo, hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa kaloon rajeynayaa inaan bulshadii aan wax usoo bartay 100% ugu shaqeyno, annagoo haddaba ugu shaqeyna, oo waxa weeyaan annagoo upgrade baan ahayn level 4-ka waan ugu shaqeyna hore bulshada, haddana ugu soo shaqeynaa, xirfaddana waan sii baarsanaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay saan rajeynayno uu nooga dhigo.
Ugu dambayntii, mas-uuliyiinta ayaa si wada jira u guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore gashay abaalmarino iyo shahaado sharaf. Waa kuliyadda farsamada xirfadaha sayniska ee degmada Jarati, islamar ahaantaana ay ku qalin jabinayeen arday tiradoodu gaadhaysa 121 arday, ardaydaasoo ka qalin jebisay waxbarashada qaybaheeda kala gedisan. Jiilaani Cabdinuur Axmed, warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, magaalada Jarati ee gobolka Afdheer.